Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Gaashaanbuurta NATO ay bilaabeen dhoolatus dhanka militariga oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha xambaara hubka nuclearka. Ruushkan uu ka digayo inay ku soo dhowaadaan diyaaradahaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa Maraykanka in uu dib u hagaajinayo saldhig military oo ku yaalla waddanka Hungary, kaasi oo la dhigi doono diyaaradaha xambaara hubka nuclearka. Dagaalka Ukraine ayaa labada dhinac kusii kala fogaadeen, waxaana Ruushku mar kale ku celiyey inuusan aqbali doonin in waddamada NATO hubka ay siiyaan, gaar ahaan gantaalada, ay Ukraine ku weerarto gudaha waddankiisa, taas oo uu sheegaya inay tahay mid dhalin karta jawaab culus. Marka laga tago hanjabaadaha kulul iyo cabsida laga qabo dagaal dhanka nuclearka iyo dagaal toosa oo dhex mara NATO iyo Ruushka, docda kale waxaa xoogaysanaya dacayadaha laysku hayo ee madaxda iyo warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee sirdoonka isku hayaan. Falal khaarijin iyo mu'aamaradaha ayaa sidoo kale laysku eedeynaya. Waxaa kaloo taasi ka mid ah in Maraykanka digniin uu ka soo saaray Ruushka inuu faragelin ku sameeyo doorashada dhici doonta 5ta bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa. Ruushka dhankiisa waxa uu ku eedeynayaa waddamada reer galbeedka in ay xanibeen lacaga aad u fara badan oo u yiil dalalka reer galbeedka bangiyada, sida kuwa Yurub iyo kuwa Maraykanka. Arrimahaasi oo Ruushka uu ku tilmaamaya inay yihiin falal aad u foolxun. Dhanka warbaahinta labada dhinac ayaa sidoo kale maqaallo, warbixinno iyo weliba xogo kala duwan hawada lagu sii daynaya, qolaba qolada kale ay doonayso inay ku wax yeesho. Haddaba wargeyska The Economist ee ka soo baxa magaalada London ayaa qoray warbixin dheer oo lagaga hadlayo sida hadalka loo dhigay falal qarbudaad iyo weliba khalqalgelin ah oo caalamka ay ka wadaan waxa loogu yeeray basaasiinta Putin. Haddaba xogtaasi wargeyska uu qoray iyo macluumaadka uu ku soo bandhigay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka ah sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixinta wargeyskan uu qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, wargeyska bal inoogu bilow waxaa xogtiisa horedhaca uga dhigayo.
Wargeyskan ayaa waxa uu hordhac uga dhigayaa, waxa uu ku sheegay qorshaha basaasiinta Putin ayaa qarbudaad weyn ku soo wada caalamka. Sida uu qorayo wargeyskan oo warbixin dheer ku faahfaahinaya, Ruushka ayaa waxa uu meel marinayaa kacaan qorshaysan oo qarbudaad, gubis, dab in lagu suro meelaha qaarkood, khaarijin siyaasadeed oo laga geysto Yurub, Maraykanka iyo meel kastoo caalamka ka mid ah, si danaha reer galbeedka loo waxyeelo, isla markaasna cadaadis loogu saaro, sida wargeysku sheegaya, NATO, iyadoo oo aan dagaal toos lala gelin. Ken McCallum oo ah madaxa ciidanka ammaanka qaranka iyo ka hortagga argagixisada, isla markaana ka tirsan ciidanka sirta ee la yidhaahdo MI5, ayaa laga soo xigtay asagoo sheegaya: "Waxaan aragnay dabab, waxaan aragnay kharbudaad kale iyo waxyaabo kale, kuwaas oo ah falal aad u guracan oo loo sameynayo si kheyri mas-uulnimo ah." Ciidanka Ruushka u qaabilsan sirta ayaa waxa ay sameynayaan howlgallo Ay qas kaga abuurayaan waddanka Britain gudihiisa iyo wadamada Yurub. Warsidahan ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalka Ruushka ee Ukraine lagu gaaray falal gardarro ah, kharbudaad iyo faragelin kale. Ruushkana waxa uu rabaa in uu yaraysto oo uu kharibo Yurub, wax weynna gaarsiiyo. Waa sida wargeyska warsiduhu hadal ku dhigayo.
Waa garta, Maxamed. Marka meelo kale ma jiraan oo arrintan Ruushka lagu eedeynaya inuu ka wado marka laga taga Yurub, sida Afrika oo kale, wax ma laga sheegay?
Warbixinta ayaa waxa ay tirinaysaa xaalado badan oo meelo badan oo caalamka ka dhacay, waxayna sheegaysaa in aqalka looga taliyo Kremlinka caloosho shaqaystayaal gacan saar la leh ee kasoo horjeeda reer galbeedka in dhowr dal oo Afrikaan ah iyo meelo kale in ay sameeyeen burcadbadeedyo Ruushka lagu xiriirinayo in ay waxyeelo gaarsiiyaan waddanka Poland, gaar ahaan xaggiisa siyaasadda, xagga militariga iyo xagga dhaqaalaha. Sidoo kale in propagando, macluumaad marin habaabin ah in lagu fadiyo caalamka. Waxaa kaloo la sheegayaa in caloosho shaqaystayaasha ku xiran aqalka looga taliyo Ruushka Kremlinka in ay galbeedka Afrika kasoo eriyeen dhowr dal oo ku yaala wadamo badan oo reer galbeed ah. Waxaana muuqata sida hadalka loo dhigayo in Ruushka uu hubeynayo dalalka qaar uu ku hubeynayo. Waxaa kaloo la sheegayaa in uu rabo inuu dayax gacmeedka iyo cirka saaro hub nuclear ah. Jarmalka ayaa waxay gacanta ku dhigeen laba nin oo Jarmal ah iyo muwaadiniin Ruush ah oo looga shaki qabay inay qorsheynayeen inay weeraraan kaabayaal military oo Maraykanku ku leeyahay waddanka Jarmalka. Waxay sidoo kale hawshaasi u fulinayeen ciidanka militariga qaybta sirta u qaabilsan ee Ruushka. Poland waxay qabatay nin isu diyaarinayey in uu aeroportka la yiraahdo Rzeszów, oo ah meel hubka looga dejiyo Ukraine, in uu xog ka ururiyo. Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa waddanka Britain gudihiisa, Britain waxa ay ku eedeynaysaa dhowr nin oo lagu xiriirinayo kooxda Wagner inay si olokac ah u weerareen shirkad saadka ka shaqeysa oo Ukraine laga leeyahay oo fadhigeedu yahay London. Faransiiska ayaa sidoo kale waxay xireen nin haysta dhalashada Ruushka iyo Ukraine oo ku dhaawacmay bam uu ku dhex samaysanayay hotel uu ku deganaa magaalada Paris. Ruushka sidoo kale waxay qorsheynayaan in ay dilaan Armin Papperger oo madax u ah shirkad hubka sameysa oo Jarmalka laga leeyahay. Waxaa sidoo kale ay isku dayeen inay xiraan hawada magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, gaar ahaan garoonka Arlanda Airport. 2 saacadood ayaa waxaa dul wareegeysay diyaarad drone ah, sida lagu sheegay digniino Maraykanka xaggiisa ka yimid. Ruushka ayaa sidoo kale wuxuu isku dayayaa in maraakiibtiisu ay badda gunteeda ka fiirinayaan laymanka yaalla ee internetka iyo isgaarsiinta. Waxyaabo fara badan ayaa Ruushka uu ku eedeynayaa, reer galbeedka ay ku eedeynayaan.
Waa gartay. Isla Yurub inteena ka bixin, waddanka Faransiiska oo kale lasoo qaaday falal kale oo Ruushka uu wado oo sida lagu tilmaamay qarbudaada. Dhinacaas maxaynu ku ognaa?
Warbixinta waxaa lagu sheegayaa inkastoo Ruushka uu si toosa rabshado u samayn, waxaad moodaa inuu qas ka dhalinayo, siyaabo kale u dhalinayo. Wadamada Baltiga loo yaqaano waxa ay qabteen tiro dad ah oo lagu sheegay in ay Ruushka gacansaar la leeyihiin oo lagu dhiirageliyey in ay kicin sameeyaan. Ciidanka Faransiiska saraakiil ka tirsan ayaa waxay sheegayaan Juuntii lasoo dhaafay Ruushka in Towerka weyne Eiffel la yiraahdo in ay dhigeen sanduuq kuwa meydadka lagu qaada ah oo lasoo huwiyey calanka waddanka Faransiiska oo fariin lagu soo qoray oo ah askarta Faransiiska Ukraine ayaa sanduuq lagu keenayaa si kacdoon looga sameeyo waddanka gudihiisa, la iskuna diro dadka siyaasadda deeqda lagu siinayo Ukraine inay kasoo horjeestaan, mujtamaca Faransiiskana lagu kala qaybiyo oo noocyo kala duwan macluumaad ah. Faransiiska ayaa sidoo kale wuxuu ku waramayaa Ruushka inay ka dambeeyeen in 250 xidigood oo kuwa xidigaha Daa'uud loo yaqaano oo calanka u ah Israa'iil in lagu dhejiyo ama lagu sawiro derbiyada magaalada Paris bishii November ee lasoo dhaafay sanadkii hore, si laisugu dayo in dadka Sametiga, dadka saamiga nacab loo kiciyo. Waxaana muuqata inay tahay sidii mujtamaca Faransiiska dhexdiisa fidna looga abuuri lahaa, loona abuuri lahaa colaad u dhexaysa mujtamaca dhexdiisa. Tanna waxay bilaabatay markii colaadda Israa'iil iyo Xamaas ay bilaabatay. Warbixintu waxay kaloo sheegtay tiro falal guracan oo Ruushka uu qaaday oo ku maareynayo ama wax uga bedelayo kaalimaha biyaha ee waddanka Maraykanka iyo Poland. Mararka qaarkoodna waxa uu jabsanayey internetyada 29,955 kooxda la yiraahdo oo ciidanka sirta ee Ruushka ka tirsan ayaa waxay qaadaysaa falalka dhana Maraykanka, Britain, Ukraine iyo wadamo badan. Kooxdan ayaa sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa inay khaarijin siyaasadeed ka sameynayso Yurub. Waxaa sidoo kale ay ku guuldareysatay inay samayso Sergey Skripal oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee waddanka Ruushka, sarkaal sarena ka ahaa. Ciidamadan ayaa waxa ay wadaan oo kale inay jabsadaan kombiyuutarada looga gol leeyahay in la basaaso, in ay sumcadda siyaasiyiinta iyo hay'adaha inay waxyeelaan ayaga oo macluumaad jabsanaya, isla markaasna burburinaya macluumaadka ku jira kombiyuutarada, sida laga soo xiganayo Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka.
Waa gartay. Arrimaha kale ee Maxamed laga hadlaya waxaa ka mid ah in Ruushka uu wado waxa loogu yeeray in Maraykanka uu ku beegsado meel kastoo caalamka ka mid ah. Halkaas bal inoo faahfaahay waxa loola jeedo taas.
Gabar hore uga tirsanaan jirtay golaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka oo la yidhaha Fiona Hill ayaa laga soo xigtay warbixinta uu warsidahana qorayo, iyadoo sheegaysa in madaxweyne Putin uu isku dayayo inuu sameynayo wax walba koraankiisa ah oo uu dhibaato weyn ku gaarsiin lahaa Maraykanka. Afrika markay timaado, Ruushka waxa uu isticmaalay caloosha shaqaystayaashiisa si uu waddanka Faransiiska uga qaato wadamo fara badan oo galgal ku lahaa, danihiisana ku tirsanaayeen, iyo meel kasta oo Maraykanka saameyn ku leeyahay oo inqilaabi ka sameeyey, sida wadamada Mali, Burkina Faso iyo Niger. Dowladda Maraykanka, Maraykanka gudihiisa, Ruushka waxay isku dayayaan in ay faragelin fara badan sameeyaan. Avril Haines oo madax ka ah amniga qaranka ayaa waxa ay ku tilmaamaysaa Ruushka inuu yahay cadowga ugu weyn ee saameynta weyn ku lahaan doona ama raba inuu ku yeesho doorashooyinka waddanka Maraykanka lagu qabanayo bisha November 5-teeda. Waxaana khatartiisu ay ka weyn tahay bay tan Shiinaha iyo Iiraan kasoo wajahan. Waxaa intaas lagu daray inuuna isku dayeyn oo keliya inuu siyaasadda waddanka Maraykanka oo faragelin ku hayo marka ay timaado xagga Ukraine. Waxaa sidoo kale dowladda Ruushka isku dayeysaa in ay dib u eegis ku sameyso dhammaan howlgaladeeda si ay u burburiso dowladda Maraykanka iyo wax allaali wixii Ruushka cadow ah. Wargeyska Economist ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyey dadaalka Ruushka inuu yahay Mid waxtarkiisu waa hadda weyneyn, laakiin aad u badan dardar galay, mararka qaarkoodna ay isticmaalayaan xirfado aad u waaweyn. Taasna waxa ay muuqata in ay khatar weyn ku tahay wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu madax weyn yahay.
Waa garta. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa eedda waxaa kaloo ka mid ah wax loogu yeeray wararka marahabaabinta oo Ruushka uu wado, dabcan dacayaadka ee loola jeedaa. Marka dhinacaas inooga waran, maxaa Ruushka ilaa hadda laga tilmaamay inuu wado?
Nin khabiira oo mutaqasis ku ah siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo Sergey Radchenko la yiraahdo, Radchenko, ayaa waxa uu sheegayaa marin habaaminta macluumaadka, ololaha macluumaadka marin habaabinta ah maaha wax cusub. Waxaa xaqiiqadii jira, buu leeyahay, in ay jiraan kooxo gaara oo taageeraya siyaasadda arrimaha dibadda, howlgallo gaarana qabanaya sida ku xusan siyaasadda arrimaha dibadda. Wargeyskan Economist warbixintiisa waxaa hoosta lagu xariiqay in istiraatiijiyadda siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka ee la daabacay 2023-kii lagu sheegay in lagu xaqiijinayo in aanan loo tixgelinaynin inay cadow yihiin wadamada reer galbeedka, wax mataqaanaa niyad xumana aan loo haynin. Laakiin warbixinta ayaa waxaa lagu xusay sir mar dambe si qarsoodiya ku helay wargeyska la yirahdo The Washington Post afka dheer oo Yurub ciidamadeeda sirta ay heleen ayaa tilmaamaysa waxa Ruushka uu sheegay oo wax ka duwan. Istiraatiijiyadda la helay ayaa waxay tahay in olole qarsoodiya uu Ruushka wado oo ka dhan ah xulafada uu Maraykanka horseed ka yahay ee kasoo horjeeda danaha waddanka Ruushka. Waxaana ka mid a in xagga warbaahinta dacayado waaweyn laisu mariyo, in la qaado tallaabooyin ka dhan ah militariga, siyaasadda, ganacsiga, dhaqaalaha, warbaahinta iyo dhinaca xagga cilmi nafsiga ama psychologiga oo annaga aan u bixinay dabshidka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqaysaa in hadafka ugu weyn ee Ruushku leeyihiin waxay tahay in Ruushka uu cadowgiisa ayadoo aan dagaal isla gaarin uu daciif ka dhigo.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online, muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.